Bay waxay iiga soo dhigeen, laakiin saas maanta lugtu xataa way i bararantahan u malayna. Intuu soo jaray, soo jaray, soo jaray buu wuxuu iigu soo dhejiyey si xaasidnimo yaa birta la iigu soo dhejiyey. Xataa hadda ma wareeganayso, awal saasay u warwareeganaysay. Waxaana xaq ah inay sas u warwareegato, in ay sas qofka u hayso waa qalad, sababtoo ah neerfaha iyo waxbay dilaysaa. Marka aaday lugta iyo xanuunaysaa saakay. Anigana Ilaahay haddowba iga soo celiyey, maba aanan isku shidayninbo, maba aanan sii murmurmin, ma garateen? Aad bay iigu dhegan tahay maanta, waa ujeediin, ma soconayso, dhinacna uma wareegayso, halkaasay ku dhegan tahay. Waxaa alxamdulilaahiya inaynan meesha ii dhaadhicinin. Marka waa taasaa maanta birtii wuu soo jaray oo soo jaray uu soo jaray, wuxuu iigu dhejiyey si aan caadi ahayn. Wallaahi way xanuunaysaa lugtu. Waxay dhaheen excuse ka dhigtay, lugtaada caatowdayo, waad caatowdayo oo waa ay kaa weynaate, birtiyaa kaa weynaate. Marka wallaahi Ilaahay baan leeyahay, walaalayaalo, lugtayda ma caatoobin. Saan guriga u joogoon cunto u cunayay bayba lugtii ii cayishay. Aniga dhanaaba cayila, camanku inta ilagihiin soo ma aragtiin? Saan xabsiga uga soo baxay waa mabuurtayba istarays intaan badar iska dharjiyey. Iska raalli ahaada, baalka ring lightka maaragta iigu xiran yahay xarigga wuu iska waalaya, soo ma aragtiin? Saan u buurana aasoo yiri lugtaadaa caatowda, aase baashi kaa weyweynaato, waa been. Waxay aragtiin hadda xal ma seexan, indhaha guduudka. Kamaradayda hadday biliqbiliqeeda, teleefonka xarigan ku xirxirtaa, ring lightka dhexdiisaan xarig inta kula xirxiro aan halkaas ku xirtaaba. Yaa qosol ma u dhimateen? Saan idin iri, wallaahi xalama seexan, alxamdulilah. Calaykum assalaam. Ilaahay qara kusiiya, soo dhawaado. Walaa Ilaahay isoo nabad celiye. Mugo horta xalama lay xirin, laakiin ilaa iyo waaga kasoo baryayo meesha laygu haayay. Waxay ii waayeen wax ay igu xiraan. Si kastay yeeleen, kor ii qaaday, dhulka geeye, cirka geeye, meel kasta geeye, Ilaah baa iga badbaadiyey, waan soo nabad noqday. Waxaan idiin hayaa haahe, Ilaahay mahadiis, alxamdulilah, Ilaahay iga soo nabad celiyey gaaladii, maasha Allah. Saliiddii dhegayarahana waa tana, timaha marso, saasay kuugu feerayhe. Abuu jakuukoo dhan waa ay istaagayhan ku iri, sida kuwaygoo kale. Walaalahayow, alxamdulilah, sidaa ila jeceshihiin. Xala dadkii iisoo duceeyey, kuwii mar dambe arkay muuqaaladeyda, kuwii aan iisoo duceynin, adinka dhan Ilaahay kor ha idinka dhigo, waa ku mahadsantihiin. Aniga sidaad arkaysiinba hadda ehel kalama hayo iyo qaraabo kale. Reer TikTok iyo reer Facebook iyo reer YouTube, adinka unbaa tolkeeya iyo qaraabadeeya. Wallaahi Ilaahay ina macal cusri yusran, Ilaahay hanoo fududeeya culayska. Waa aragtiin walaashiin Safiyo, dhegta leeba lagu sii dhegan yahay, dharam dharam waa layla sii ordayaa. Marka inaad YouTube kale ka daawateenna waa laga yaabaa. Wiilashii youtuberada ahaa, Ilaahay kheyr ha siiya, oo i caawinayay oo xalkayga la socday iyo Soomaalidii i daawanaysay oo share garaysay barnaamijkoo gaarsiisay dadka dhanba, Ilaahay kheyr hayna siiyo walaalayaal. Waa run, xal waa la waday, laakiin alxamdulilaahi meeshii dheerayd uun layma geyn, layma sii dhaadhicinin, waa laysoo celiyey, waan soo noqday, alxamdulilah. Gaarigaygaan iska sii kaxaystay, iska soo kaxaystay, nabadaydan kusoo noqday, alxamdulilah. Birtiibay waxay iiga soo dhigeen, laakiin saas maanta lugtu xataa way i bararantahan u malayna. Intuu soo jaray, soo jaray, soo jaray buu wuxuu iigu soo dhejiyey si xaasidnimo yaa birta la iigu soo dhejiyey. Xataa hadda ma wareeganayso, awal saasay u warwareeganaysay. Waxaana xaq ah inay sas u warwareegato, in ay sas qofka u hayso waa qalad, sababtoo ah neerfaha iyo waxbay dilaysaa. Marka aaday lugta iyo xanuunaysaa saakay. Anigana Ilaahay haddowba iga soo celiyey, maba aanan isku shidayninbo, maba aanan sii murmurmin, ma garateen? Aad bay iigu dhegan tahay maanta, waa ujeediin, ma soconayso, Dhinacna uma wareegayso, halkaasay ku dhagan tahay. Waxaa alxamdulilaahiya inayna meesha ii dhaadhicinin. Marka waa taasaa maanta birtii wuu soo jaray oo soo jaray uu soo jaray, wuxuu iigu dhejiyey si aan caadi ahayn. Wallaahi way xanuunaysaa lugtu. Waxay dhaheen excuse ka dhigtay lugtaada caatowdayo, waad caatowdayo oo waa ay kaa weynaate, birtiyaa kaa weynaate. Marka wallaahi Ilaahay baan leeyahay walaalayaalo, lugtayda ma caatoobin. Saan guriga u joogoon cunto u cunaayay baba lugtii ii cayishay. Aniga dhanaaba cayila camanku intay ilaagyihiin soo ma aragtiin? Saan xabsiga uga soo baxay waa mabuurtayba istarays intaan badar iska dharjiyey. Iska raalli ahaada, baalka ring lightka maaragta iigu xiran yahay xarigga wuu iska waalaya. Soo ma aragtiin saan u buurana? Aasoo yiri lugtaadaa caatowda, aase baashi kaa weyweynaato. Waa been gaal waaye, Ilaahay maka baqaayo. Waad caatowda kulaamaana caatoobay. Bal arag gacanteyda intay dhanta. Excuse dhan waxay ka dhigteen warba waxuu kusoo gabangabeeyey waad caatowdo, bahashaa dabacdayo. Marka in lagugu dhajiyaa la rabaa. Waxay doonaan iga samaysanayaan, waa iska sii kay wataan, iska soo kay wataan. Lacagan ku gatana ma haysto. Lacag ciidaas ka badan bay yiraahdeen. Lacag ciidaas ka badan 85,000 anigu ma haysto. Marka mana rabo inaan dadka walaaladaya dhibo, aan dhaho dad oo lacagaan bir ku gata iyo gadamay. Dad baahanaa jiro, dad rafaadsanaa jiro. Anigu hadda waxaan cunana waan haystaa. Gurigaana hadday igu nabadgelinayaan gurigaygaan isaga jiri lahaa. Mad hadda dhibaatada ugu xooga badan oo imaata waxay tahay gurigiiba hadday igu nabadgelinaynin oo aanan guriga ku jiri karin. Markaan xalay kowdii ma aqaano aan ka imid kabacdi maba jiifan karinba wallaahi, sidaydii aan kusoo jeedaa. Ilaahay baa maanta waa jimce iska baryaayay, saliga nabigaan iska akhrisanayay, halkaasaan iska fariistay, Ilaahay baan iska tala saartay, Ilaahay baan u ooynayay. Ma rabin inaan hortiina imaado, saasaanan waxba usoo duubin. Arrinta aad ka maqasheen wiilasha youtuubarada ah oo Safiya waa la xirayne been maahan, oo waan ka imid meeshoodii bay igeeyeen oon joogay. Dee haddii mar saldhigga inta lagaaga yeero lagu fariisiiyo, lagu dhaho halkaa fadhi ilaa amar dambe, waad xiran tahay. Sidaasaan marka ku xirnaa. Laakiin alxamdulilah layma xirinoo meeshii weyneed la iima gudbinin. Kabacdina waa layska soo kay fasaxay. Adigu waxay igu sameeyeen waxaa ka jirta birtii bay meeshii kusoo dhejiyeen. Insha Allah waan iska ducaysanayaa, Ilaahay aan iska baryayaa, meeshaydaan iska joogaa, balaayo ma qabo. Muslimiinta iga soo damqatay iyo ko aan iga damqaninbana Ilaahay cadow gacanta idiinma geliyo, Ilaahay balaayo gacanta idiinma geliyo, Ilaahay gaalo idiinma jabiyo. Ilaahay idamkii dalkeennina Ilaahay nabad ha nooga dhigo, aan dalkeennii aadne. Waxa waaye wallaahi gacmaha laygama xirin kolley xalay, saasba meel unbaa lay fariisiyey. Anigaa tegay, lugahayga ku tegay, baabuurkaan kaxaystay, waan baxay. Waxay igu dhaheen waa inaad sida u dhaqsiyaha badan imaatid. Waxaan ku yidhi gaarigayga waa ogtihiinoo muddo lama wadin, ayaamahan dhan lama wadin gaariga. Maadaama ayaamahan dhan la wadinna gaarigay in la kululeeyo waaye. Haddana waqtigaa isoo wacaysiin waa waqti dambe, maxaan sameeyaa?
Waa muuqaal aad iyo aad u xun. Waa muuqaal ku saabsan Maama Safiyo, maamada awgeyn oo horey ugu xirnaan jirtay dalka Mareykanka, oo maalmahan dambe soo tabinayso cabasho xun ku saabsan nolosheeda. Cabashadaas oo ah inayna haysanin waxay ku noolaato, inayna haysanin daryeel, inayna haysanin meel ay aado. Maamadaas ayaa waxaa laga soo duubay muuqaal aad iyo aad baraha bulshada ugu batay. Waa muuqaalkan oo ku saabsan Maama Safiyo oo u baahan in la caawiyo. Caawistaas oo kale ah xag amni, xag dhaqaalo iyo xag daryeel. Maama Safiyo waa hooyo hooyooyinka ku nool dalka Mareykanka, dhashay caruur kala duwan oo badan, inteeda badan ay haysato. Mid ka mid ah caruurteeda oo dumar ah ku biirtay askarta Mareykanka, oo horey loo dhihi jiray hooyadeed bay xirtay, hooyadeed bay xabsi ku tuurtay, gabadhaas oo ka mid ah askarta dalka Mareykanka. Maxay tahay Maama Safiyo cabashada hadda taagan?
Cabashada taagan hadda Maama Safiyo ay ka cabanayso waxaa ah ugu weyn daryeel xumada. Waxaa kaloo ugu weyn in ay Maama Safiyo ay haysanin cadaalad ah, in ay ku nooshahay nolol xumo ayadoo ku nool dalka Mareykanka. Waxaas waxaa u keeni karo bahdilka lagu hayo Maama Safiyo. Maama Safiyo waa hooyo Soomaaliyeed, rabto in la caawiyo, rabto in la garab istaago, rabto in xaalad kastoo ay ku jirto la garab istaago. Waxaan dadka Soomaaliyeed oo ku nool dalka Mareykanka iyo caalamka daafihiisa inay maamadaas ay u raadiyaan cadaalad, ay u raadiyaan xaqeeda, ay u raadiyaan daryeel fiican ay ku noolaato. Waa mas'uuliyad na saaran haddaan nahay dad muslimiin ah. Waa xaq nalaga rabo in aan walaalkanaga muslimka aan garab istaagno. Marka daawadayaal, meel kasta aad joogtiin, aan garab istaagno Maama Safiyo oo ah hooyo Soomaaliyeed. Waad mahadsantihiin daawashada aad daawateen muuqaalkaas xogta laga soo duubay Maama Safiyo. Waad mahadsantihiin soo laabashada dambe iyo isku xiisitaan dambe.